Waxaan maanta saadaalinaya ciyaarta caawa koobka la ciyaarayo. Waxaan u saadaalinayaa Faransiiska ayaan u saadaalinayaa.
Faransiisku wuxuu soo maray group geeriya, wuxuu soo maray isreeb geeriya, wuxuu joogaa ciyaar finalka ugu dambeeyey. Maanta waxaan aaminsanahay ciyaartan u ciyaaraya inay ciyaarta ugu jecsanaa tahay u ciyaarayo. Argentina waxay soo martay wadda xagaafa oo isku soo beegatay, Carab bay soo jiidhay.
Nimankan Faransiisku maaha oo niman cunsuriyiin u badan yihiin oo khaniisnimadii waxyaabahaasuna ay ku xeel dheer yihiin. Nimankan iska beeralida ee abaara kala tagaas ka miyiga ka yimi aan dee dhaqanyada xuman aan lahayn baan rajeynaya koobkan ku guuleysan insha Allah.
Iyadoo habeenkani caawa ah lagu qaban doono dalka Qatar ciyaarta finalka ah ee koobka adduunka ee kubadda cagta, ayaa waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, annaga oo weydiinay kooxda ay u saadaalinayaan inay qaado koobka adduunka. Nala daawada kooxda ay u saadaaliyeen bulshada ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer koobka adduunka ee caawa lagu qaban doono dalka Qatar.
Labada kooxoodba iyagoo kooxa adagiin, haddana waxaan la socdaa, taageersanahay kooxda Argentiin ayaan taageersanahay.
Waxaan maanta saadaalinaya ciyaarta caawa koobka la ciyaarayo. Waxaan u saadaalinayaa Faransiiska ayaan u saadaalinayaa, maadaama Faransiiska aanu saaxiib dhownahay, wax badanna aan taageero ciyaarihiisa. Waxaan caawa u saadaalinaya koobka inay qaadi doonaan kooxdayda France.
Anigu waxaan u saadaalinaya aan wataaba waa kooxda Argentina. Aanu doonaya inuu kaga fadhiisto 10-ka adduunka, Lionel Messi inuu qaato Ballon d'Or-kiisa sideedaad insha Allah. Guul baan rajeynaya, labiyo goole weliba inay ku guuleysto.
Waxaynu ognahay inay labadan kooxood ee isku soo hadhay yihiin laba kooxood oo aad u adag. Maxaad ugu saadaalinaysaa kooxdaas?
Waxaan ugu saadaalinayaa, maxay tolay, Faransiisku sanadka hore uu koobka qaaday ee 2018-kii. Nimankana World Cup waxaa ugu dambeysay 86-kii, Maradona ugu dambeeyey. Inkastoo ay ooman yihiin, haddana waxaan u rajeynaya markasta Argentina, waayo finalka ciyaartooy badan oo Angel Di Maria ka mid yahay, Gomez ka mid yahay, maxay tolay, Di Maria ka mid yahay, Messi ka mid yahay ayaa ka fadhiisanaya World Cup-ka. Messi oo aynu ku naqaanay sanadii hore World Cup inaanu aad u dheelin ayaa sanadkan ah fantastic.
Markaa saadaasha haddii aan isku dayo, koobkaa waxaa ku guuleysanaya kooxda Argentina, Messi.
Maxaad ugu saadaalinaysaa kooxda, maadaama ay labada kooxoodba yihiin laba kooxood oo aad u adag?
Niyow, dee waxaan ugu saadaalinayaa labada kooxood marka 11-ka 11-ka ciyaartoo la eego, waxbay isdheeriyiinoo wax la dhahaa Messi bay isdheeriyiin. Marka iyagoo labaduba ay awood leeyihiin oo meesha aanay dee baryo ku iman, haddana ninka la isdheeriya waa Messi. Marka tartankaasi inuu ninkaasi qaadanayo, weliba qaaradiisa geenaya baan u badinaya anugu.
Anigu runtii intuu koobku bilaabmay waxaan taageero u ahaa xulka qaranka Faransiiska oo muddo badan aan taageerayey. Marka caawana isaga ayaan u hubaa inuu koobka insha Allah, siduu markii horeba u yimi, inuu koobka qaadi doono.
Waayahay, bal sababahaad ugu saadaalinayso koobka inuu Faransiisku qaadi doono bal nala wadaag.
Runtii Faransiisku de waxa weeyaan waa xul gaamuray, hore koobab hore u qaaday, kubaddana taariikh fiican ku leh. Koobkii ugu dambeeyeyna runtii guul fiican buu gaadhay oo inuu koobka qaaday dunida ayaynu ka warhaynay. Marka caawa isaga ayaan guusha waxa weeyaan u saadaalinayaa. Saadaasheeduna waxay tahay in Faransiisku caawa saddex gool kaga badin doono Argentina, halka Argentina hal gool dhalin doonto, 3 iyo 1 gool inay saadaasheeda noqon insha Allah.
Waxaan u saadaalinayaa koobka adduunka inuu qaadi doonto Argentina, sababtoo ah Argentina waxay kaga soo baxday gruupka si mucjiso ah. Sidoo kale Messi waxay noqonaysaa markiisii ugu dambeysay oo uu koob adduunka soo qayb galo sanadkan, wuxuuna ka rajo weyn yahay inuu qaadi karo koobka adduunka.
Koobka adduunka waxaan u saadaalinayaa kooxda France baan u saadaalinayaa, waayo waxay la yimaadeen ciyaar cusub oo dardar cusub leh oo aan garoonka hore looga dhicin, mucjisa.
Caawa haddaan isku dayo saadaasha ciyaarta koobka adduunka finalka Faransiis iyo Argentina, saadaasheedu waxa weye Argentina baa koobka qaadaysa, waxaana ku qaadaysaa 2 gool. Argentina guul baa rajaynaya koobkeeda adduunka saddexaadna insha Allah caawa noqonaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Messi iyo Argentina waxaa leeyahay guuleysta.
Caawa koobka waxay la hoyo doonto Faransiiska. Sanadkii horena iyagaa horyaalka haystay oo koobka adduunka 2018-ka haystay. Sanadkana bartii ay haysatay iyadaa difaacanaysa oo haysanaysa insha Allahu tacaala. Markaan eegno dee Faransiiska, waxaan ku siinaynaa un ciyaartooydeeda difaaca iyo goolhayaha iyo dhexda iyo weerarka isku xidhan. Markaan eegno, Faransiis un baa leh. Faransiisku wuxuu soo maray group geeriya, wuxuu soo maray isreeb geeriya, wuxuu joogaa ciyaar finalka ugu dambeeyey. Maanta waxaan aaminsanahay ciyaartan u ciyaaraya inay ciyaarta ugu jecsanaa tahay u ciyaarayo. Argentina waxay soo martay wadda xagaafa oo isku soo beegatay, Carab bay soo jiidhay. Marka insha Allahu tacaala caawa 80% waxay u baahatay in Faransiisku koobka isagu ay bartiisu difaacanayo, si 18-kii isagu haysanayo weli horyaalkii uun si 2018 ku haystay ayuu sanadkana u haysanaya insha Allahu tacaala.
Saaxiib, qof waliba uu garanayaa kooxda caawa koobka qaadaysa. Horta waxaa ciyaaraya Faransiiska, iyabaa ciyaaraya iyo Argentine, oo la ogyahay, qof waliba uu ogyahay inay Argentine koobka qaadayso. Marka dee sanadka waxaan ku macsuuminaa, dee GOAT-kan ku macsuuminaa koobka.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.